Jaamacadda Togdheer University oo ka mid a jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasabad qalinjebina u qabatay difcaddii lixaad ee jaamacaddaasi ka qalinjebisa oo ka kooban 130 arday oo dhammaystay qaybaha kala duwan ee waxbarashada jaamacaddu bixiso. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo horumarinta qoyska ee Somaliland, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska ee Somaliland, maamulka jaamacadda, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Maxamed Geydh Caabi, gudoomiyaha jaamacadda Togdheer University, oo ugu horreyntii munaasabadaasi iba furay, ayaa hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalinjebisay jaamacadda Togdheer University.
Jaamacadda waxaa la aasaasay sanadkii 2011. Tan iyo intii la aasaasay jaamacadda waxaa ka qalin jebiyey tiro arday ah oo badan oo heer Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, qalinjabiyaasha maanta tiradoodu dhan tahay 130 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal waxay noqonaysaa dufcaddii lixaad ka qalin jebisa jaamacadda Togdheer oo ka kooban saddex kuliyadood oo kale ah: kuliyadda caafimaadka oo ay ka qalin jebinayaan nursing, nutrition iyo laboratory; kuliyadda socialka oo ay ka qalin jebinayaan HRM, project planning management; kuliyadda informaticska oo ay ka qalin jebinayaan MIS iyo ICT. Qalinjabiyaasha quruxda badan ee hortiinna ka muuqda waa arday aan ku kalsooni buuxda ka qabno tacabka iyo dadaalka badan ay jaamacaddu gelisay muddadii ay wax baranayeen. Mudanayaal, waxaa jirta jaamacadda midhihii ka soo baxay waxay iftiimiyeen aqoonta qaranka iyo ta gobol intaba. Goob kasta oo shaqo waxaad ka helaysaa midhihii jaamacadda Togdheer University ay soo saartay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Faarax oo ku hadlayay afka duqa magaalada Burco. Sidoo kale intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay suxufi Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakayle oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Togdheer University.
Anigoo isha ku haya, waxaan u hambalyaynayaa ardayda aynu halkan ugu kala qayb gallay xafladdan ee qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ardayda waxaan raacinayaa, waxaa ku biirteen aqoon-yahankii qaranka Somaliland baa ku biirteen maanta. Waxaan idin leenahay markaa soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada madasha waxbarashada iyo aqoon-yahanka ku soo dhowaada.
Aniga oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiil ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa maanta farxad noo ah inaannu aragno 130 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer. Bishaa bisheedii bay ahayd markaan idinkala soo qayb galay dufcaddii shanaad. Alxamdulilah, maantana waa dufcaddii lixaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa tu toddobaad iyo tu sideedaadba inay jaamacadda Togdheer. Haddii aan idin yar idinka warramo, jaamacadda Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ka rajistar garaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gobolkan Togdheerna magaca ku leh, iyada iyo jaamacadda Burco. Marka waxa ayna labadooduba yihiin waxay soo saaraan arday badan oo maanta ka qayb qaadan karta mustaqbalka dalka.
Ardayda maanta qalin rogatay, sida uu sheegay Khaalid Bakayle, hadalkaa wuu asiibee, insha Allah uu dhaqan geli doonaaye. Waxaan leeyahay qalin rogasho ma dhammaato, qalinku ma jabo, qalin jabin waa qalin bedelasho. Hadduu madoobaa buluug baa lagu shaqayn doonaa. Marka waxa weeyaan jaamacaddii koowaad baa qaadeen, lakabkii koowaad baa qaadateen, 10 lakab oo kalaa idiin hadhay. Sida kala sarraynta dhulka weeyaan, cilmigu wuu soconayaa. Waxaan leeyahay sidii aa u sheegteen aa u ballan qaadeen kaga faa'iidaysta oo ugu faa'iideeya bulshadiina.
Tacliin baa lagu badhaadhe, bulshooy waxbaro.
Maanta waxaannu leenahay hooyo iyo aabbo, kuwani waa midhihii aad tacabka iyo tamartaba geliseen ku indhadoogsada. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in aqoontayadu ay noqoto tu aan ugu adeegno bulshada, dadka, dalka, deegaanka iyo nafaheenna guud ahaanteenba.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaasina hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo horumarinta qoyska, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, iyagoona dhammaantoodba hambaliyeeyey ardayda dhammaysatay qaybaha kala duwan ee waxbarashada jaamacadda Togdheer University.
Waxaanu wixii wax abuuro halabuur wanaagsan kusoo yimaada sanduuqa horumarinta dhallinyarada baanu u samaynay oo waa laga maalgelinayaa halka inta ugu sarraysa gobolka dhamaan waa gobolladoo dhan ee Somaliland. Hana isku hadlaynina shaqa dowladda oo keliya, shaqadii babligu waa furan tahay, inay idinku wax abuurtaan baa iyaduna furan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku noqonayaa waalidiinta intaada soo difaacaysay. Waalidkuna waa moodina inay tacliintii ka dhamaatay dhallinyarada, waa inaa usii yara dhabar adeegtaan.
Maadaama oo aad idinku tihiin kuwa shahaadadooda ay ku taalo ama certificatekooda Togdheer University, waxaan idiin rajaynayaa in aad ilaalin doontaan, inaad tayayn doontaan gobolkiinna, inaad ku buurin doontaan intii hore wax u baratay iyo inta ku jirta maantaba inay ka qayb qaataan sidii gobolka Togdheer ay u horumarin lahaayeen ee ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidiisa iyo qurxintiisa. Waxaan Eebbe idinka baryayaa subxaana wa tacaala in uu idinku guuleeyo maanta meedasha aad gaadheen.
Farxad weyniya inaan maanta kala qayb galo jaamacadda Togdheer. Markaa waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ka qalin bedelatay, hablo iyo wiilalba. Waxaan hambalyeynayaa waalidkii la soo tabcay. Magaaladana waan hambalyeynayaa, jaamacadda iyo macallimiintana waan u ducaynayaa, macallimiintana waan mahadnaqayaa ardayda waxbartay.
Xariirka Wasaar, telefishinka madaxa bannaan ee Star TV.